Sidee looga mid noqdaa iskaashatada Kobciye? Su-aasha ugu badan ay dadku isweydiinayaan ama na soo weydiiyaan waa midaas. Qofku waddanka ha joogo ama dibadda ha joogo, waxa uu iskaashatada Kobciye uga mid noqon karaa asaga oo soo buuxinaya Google Formkan ama qaab online asoo isku soo diiwaangelina. Keliya waxaa looga baahan yahay in uu haysto dukumenti sida dhalasho, baasaboor aan dhacsanayn, national ID ama NIRA ama license. Afarta dukumenti mid kamid ah hadduu haysto, waxa uu soo buuxinaya Google Formkan. Si aad marka u buuxiso, Googlaha tag, kadibna waxaad ku qortaa Kobciye Coop member registration. Linkiga koowaad aad ku dhufanaysaa. Kadib websiteka koowaad, websiteka kusoo baxaya waa midka koowaad ee registration member aad ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo baxaya marka formka diiwaangelinta iskaashatada looga mid noqonaya kusoo baxaya oo kan ah. Marka formkan aad buubuuxinaysaa. Marka midka koowaad, marka qaybta koowaad waa registration type ama nooca diiwaangelinta aad rabto. Laba qayb baa meesha ku jirto, waa qaybta sadaqa jaariya iyo qaybta normalka. Normal memberka waa qofka asagu raba nus dollarka u baxsanayo inuu faa'iidadiisa si sanadlaha u qaato. Qaybta sadaqa jaariyada ama charity memberna waa foomka qaybta sadaqada jaariyada loogu talagalay. Marka labada foomba qofku waa buuxin karaa, laakiin badanaa dadku maxay isticmaalaan hadda, maadaama adduunyada la joogo qof walba uu asagu faa'iidada raadinayo, labada way isugu jiraan. Laakiin qaybta memberka haddaa normalka automatic kuu dooran tahay. Marka haddaad rabtid qaybta jaariyada inaad samaysana, markaad kan buuxiso kadib ayaad mar labaad buuxin kartaa. Foomamku way kala duwan yihiin labada qaybood. Waxaa dheer midka oo normal memberka laga rabo ayaa dheer, wakiila laga rabaa marka hadhowti wixii dhaxli lahaa ama lagu gaari lahaa dhaxalkiisa. So markaad foomka soo gasho, aad normal memberka doorato ama aad sidiisa ku dhaafto haddaad rabtid qaybta normalka ah, haddii kalena waad bedelanaysaa, qaybta jaariya ka dhigaysaa. Kadib first nameka, magacaaga koowaad aad qoraysaa, magacaaga labaad aad qoraysaa, magacaaga saddexaad ayaad qoraysaa, kadibna magaca hooyada oo saddexaad aad qoraysaa. Mobile numberka lagaa heli karo ayaad qoraysaa ama numberkaaga aad qoraysaa. Kadibna email saxa oo shaqaynaya ama Hotmail taleefankaaga ku xiran, fariin baa kuusoo dhici doonta dhowti kuu sheegi doonta usernamekaaga iyo passwordkaaga iyo ID numberka aad iskaashatada Kobciye ku leedahay, oo ah kii aad hadhowti lacagta ku diri lahayd, kii aad hadhowti faa'iidada kuugu soo dhici lahayd. Si marka xogtaas ay adiga kuugu soo laabato, kowda horeeta iska hubi Gmailka aad meesha soo gelinayso ama emailku inuu yahay mid sax oo hadda la heli karo. Kadib marka emailka aad meesha geliso, password oo number sira afar god iyo wixii ka badan aa u samaysanaysaa. Numberkii sirta ayaad xaqiijin mar labaad ku celinaysaa. Qaybta date of birth ama dhalashada markaad joogto, sanadka si kuugu fudaado, sida markay u taabato waxaana kuusoo baxaya kalendarkan. Qaybta ugu koreysa 2026 ku qoran tahay, dooro si sanadka aad durba u hesho. Listigana kuusoo baxaya sanadadii, sanadkii aad dhalatay marka ama dukumentiga kugu qoran ayaad dooranaysa. Kadibna bilihii, bishii saana u soconaysa, bisha aad rabtid marka labada geesa ka kala soconaysa. Marka bishii hesho iyo maalinta aad doorato, waxaad leedahay marka set aad leedahay. Marka saas ayay marka kugu soo baxaysaa marka dhalashadii aad qoratay. Kadib countryga waxaad dooranaysaa listiga wadamada ku diyaarsan, wadankii aad markaas joogto ayaad dooranaysaa. Soomaaliya hadda ani joogaa, marka Soomaaliya ka dhex raadina. Marka waddankaad joogtid ama kan Soomaaliya ood kasoo jeedidba waad dooran kartaa. Qofku waxaa weeye Soomaaliya aan doortay. Kadib markuu Soomaaliya aan doorto, haddana gobolka ama gobolladii baa ii soo baxay. Gobollada marka waxay isugu jiraan, qofka hadduu Jabuuti joogo uu Jabuuti doorto, waa usoo baxayaan gobolladii Jabuuti meesha ku jiraan. Hadduu Kenya doorto oo waqooyi bari Soomaaliya uu kasoo jeedo, uu gobolladii waa ku jiraan. Hadduu Etoobiya doorto laftirkeeda oo gobolladii Etoobiya ee dowladdeegaanka, yani Soomaali Galbeed, meesha way ku jiraan. Soomaaliya sidoo kale way ku jirtaa. Marka wax ka maqan male meesha, Soomaali oo dhan isirkeeda gobollada ay degan yihiin baa meesha ku jiro. Marka gobolka aad doorato kadibna waxaa gobolka aad degan tahay ayaad dooranaysaa, ama gobolka aad joogto ama aad rabto inaad yani aad hadhowti mashruuca ku guuleysto. Waxaan degmo hadhowti lagaa raba inaad soo diiwaan gashato. Gobolkii markaa door, waddanka markaad doorato, kadibna aad gobolka doorato, kadibna gobolkaas degmada aad kasii degan tahay aad dooranaysa. Marka degmada aad degan tahay ayaad kasii dooranaysaa. Kadib markaad degmadii doorato, meesha degmadaas aad ka degan tahay, hadday xaafad magac la tahay ama degmadii aad kusoo celin kartaa, ama se qofka asagoo Soomaaliya joogin inuu Soomaaliya qortay. Kadib marka uu Soomaaliya qorto, address of residency, meesha hadda uu degan yahay, waddanku degan yahay ka dhigi karaa. Saasaa marka aad u qoraysaa marka meesha aad joogto. Kadib jinsiga, rag iyo dumar waxaa tahay meesha kugu jirtaa, waa soo buuxinaysaa. Marka waa taabanaysaa midkaad rabtid midkaa tahay. Education levelkaaga ama heerkaaga waxbarasho waxay doontaa haato waad soo buuxinaysaa: dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad. Wixii hadaada waxbarashada aadan asaasi haysanin waxaad ku qori kartaa. Qof hadduu guri joogo, guri joogo ku qora. Hadduu xoogsada iska yahay, xoogsi iskaga qori karaa. Qofkay ku xiran tahay marka suu u buuxsanayo marka asaga ku xiran tahay. Qaybta payment termska ama qaybta lacagaha see loo bixinayo, yani bilaha ku salaysan, sideeda ku dhaafi kartaa 12-ka bilood iyadoo ku dooran baad hal bil bixin kartaa, 2 bil bixin kartaa, sanad dhan bixin kartaa. Marka taas optional waaye, sideeda ku dhaafi kartaa. Waxaa sidoo kaleeto optional ama aad qofku dhaafi karaa, hadduu rabo buuxin karaa. Qofka hadduu bangi leeyahay oo kaleeto, bangiga magaciisa oo kaleeto wuu qori karaa, bangiga meesha ku yaallo iyo account numberka bangiga uu ku leeyahay, intaas waa qori karaa. Hadduusan haysanin qasab maahan, wuu ka tegi karaa. Hadduu haysta xitaa waa optional furan, wuu iska dhaafi karaa, hadduu rabana waa soo buuxin karaa. Qaybta next of kin one ay ku qoran tahay waa wakiilada hadhowti. Qofka waxaa laga rabaa haddii lacala bini aadan waayo wax noqdo ama la waayo qofkii hantidii meesha uu ku darsaday, meeshii lagala xiriiri lahaa. Marka next of kin one waa qofka wakiilka koowaad ee haddii asiga qofkii la waayo lala xiriiri lahaa. Wakiilka magaciisa saddexan ama afraan aad soo qoraysaa, meesha uu degan yahay wakiilkaas ayaad soo qoraysaa, mobile numberka laga heli karo ayaad soo qoraysaa. Qof labaada lagaa raba haddana wakiilka dhaxalka labaad aad qoraysaa, ama yani qof labaad magaciisa saddexan, meesha uu degan yahay qofka labaad, haddana lambarka laga heli karo qofka labaad. Intaa markaad buuxiso, qaybta photo ay ku qoran tahay choose file markaa ku dhufato, waxaa waaye gallery ku aada. Waxaad soo gelinaysaa, maxaa loo yaqaanaa, sawir kurkaaga aad soo gelinaysaa.
Identity file markaad joogto, meeshay ku qoran tahay hoos choose file markaad joogto, ayadana dokumentiyadii aan kor kusoo sheegnay ee baasaboorka ama dhalashada ama national ID-ga ama leesinka ah ayaad meeshan kasoo gelinaysaa. Marka intaa markaad soo samayso, register aad dhehaysaa. Marka register aad taabanaysaa, automatic marka fariintaadii toos ayay xafiiska iskaashatada ama systemka iskaashatada usoo gaaraysaa. Xogtaadii baa la hubinayaa. Markii la hubiyo ayaa lagu approve garaynaya. Hadday wax kaa khaldan yihiin, waa lagula soo xiriira lambaradii aad soo diiwaan gashatay si lagaaga soo, haddii kalena waa lagu soo aqbalaya. Fariintii waxay kugu soo dhacaysaa emailka iskaashatada. Wixii caqabada ku qabsatan waxaad kala soo xiriiri doontaa lambariskan meesha ku qoran. Kadib markii aad soo buuxisto, lagu soo aqbalo, websiteka iskaashatadu sidaan u yaalaa. Hadda maanta xubnaha waxay marayaan 6274 qofood ayay marayaan. Markii adiga lagu hubiyo ee lagu soo aqbalo, automatic tiradaada intaad kusoo biiraysa. Marka 74, haddii hadda adiga lagu aqbalo, 75 automatic hore ka noqonaysa. Marka haddii kale websiteka qofku marka uu soo galo oo saan usoo baxo, Kobciye haddaad qorto oo saan usoo gasho oo kuusoo muuqdo, maxaa loo yaqaanaa, meeshan ay join ku qoran tahay, now aad taabanaysaa. Automatic waxaa kuusoo baxaya Google Formka haddoo kaleeto ayaa kuusoo baxaya. Marka labada qaabba, Kobciye inaad qorto, kadibna marka kuu soo baxo website aad gasho, join now inaad ku dhufato, iyo inaad Kobciye member registration kuda hore qorto, automatic form kuu soo baxo. Marka labadaas qaabba waad kusoo geli kartaa, formkana waad soo buuxin kartaa. Waa qaabkaa fudud ayaa looga mid noqon karaa iskaashatada Kobciye. Waxaa lagu darsanaya waa nus dollar maalintii, bishii $15.20, sanadka dhan $182.50. Soomaaliya aan waddankeena dhisano si aan uga baxno faqriga iyo shaqa la'aanta bulshadeena daashatay. Marka kusoo biira. Qofka wax laga rabo male inta uu isdiiwaangelinayo. Qofka asagoo aan 1000 shilin bixinin ayuu xogta buuxinaya, foomka buuxsanaya. Mar allaale markii la aqbalo, uu approvalka helo, uu helo, maxaa loo yaqaanaa, cod fariinta numberka registration typeka markuu helo, numberkiisa markuu helo kadib ayuu lacag bixinta diri karaa. Weliba tan asaga xor u ah xilliguu diri doono iyo inta uu diri doono, asaga xor u ah. Marka hala digtoonaado. Foomkan waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.